Siyaasi Maxamed Faarax Gaashaan uu maanta si gaara ugu warramayey telefishinka caalamiga ee Somnews TV ayaa ka hadlay colaadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Tukaraqa ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Puntland.
Sideeda bannaanba, qofka bini aadanka ah oo waddanka xil looga dhiibaya waa inuu yahay qof Ilaahay yaqaana, mutadayina, waa inuu yahay qof ammaano leh, waa inuu yahay qof waddaniya oo ay gubayso dhibaatooyinka dalka. Puntland cayaar laguma dhisin, aad baa moogta looga shaqeeyey. 20 sanay maraysaa. Inay dib u noqoto looma baahna, inay fadqalalo ka timaado ama muxuu ahaye khilaaf looma baahna. Waxaa la rabaa inay midaysnaato, in dadkeedu muxuu ahaye midaysan yahay, in hogaamiyayaal wanaagsan oo nadiif ah oo waddanka meel fiican u hogaamin karaya inay kan maqan oo Puntland ka tirsanna xorayn karaya oo muxuu ahaye yacni ka damqanaya inuu yahay way qofka loo dooranaya.
Maxamed Faarax Gaashaan sidoo kale waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye, dowladda goboleedyadu waxay u haliilayaan inay madax bannaanaadaan oo sidii dowlad madax bannaan ay dalka dibaddiisa tagaan oo dowlado kale heshiis la soo saxiixdaan bay federaalku ku eedaynayaan maamul goboleedyada. Waxaynuna ognahay innagu afar shay waxa iska leh awooddooda iyo maamulkeeda iyo mas-uuliyaddeeda dowladda dhexe, cid kastaa ha joogto. Markaasi waxa weeye siyaasadda dibadda, waxa weeye siyaasadda lacagta, waxa weeye iyo bangiyada, waxa weeye siyaasadda immigrationka iyo jinsiyadda, waxa weeye siyaasadda gaashaandhigga, cadowga haddii laga difaacayo dalka. Marka ciidamada xoogga dalka oo kale oo difaaca dalka u taagan waxaa maamusha dowladda dhexe.
Maxamed Faarax Gaashaan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashada maamul goboleedka Puntland oo lagu wado inay horaanta sanadka 2019-ka ka qabsoonto Puntland, isagoo sheegay inuu la kulmay madaxweynaha, islamarkaasina uu afkiisa ka xaqiijiyey inaanu madaxweynuhu doorashada diyaar u ahayn.
Madaxweynaha aniga ruuxayga Gaashaana intaan u tegay baan su-aashaas weydiiyey. Waxaan, "Madaxweyne, ma nagu soo noqonaysaa?" baan weydiiyey laftigiisa. Markaasuu wuxuu yidhi, waa mar hadda laga joogo, waxaan u malaynayaa 2 bilood meelahaasaa laga joogaa markaan weydiinayo, keligayaanun ahayn, habeen Jimcaa bay ahayd. Waxaan yidhi, "Madaxweyne, ma nagu soo noqonaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, madaxweynuhu jawaabtuu siiyey waxay ahayd, "Maye, anigu idinku soo noqon maayo. Sababtu waxa weeye ma hayo wakti, yacni wakti, yacni waxaanan haynin," buu yidhi, "fursado ama haddii kaleeto hal abuur waxa oo igu haray baan jirin. Wixii aan qaban karay waa qabtay. Meesha aan wax keenay baa dad firfircoon oo dardar qaba inay ka wadaan loo baahan yahay," buu yidhi. Horta welina haddeer wuu issharaxay, ma aanan maqal.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, Somnews TV, Garoowe.